Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysan, xilli wanaagsan. Mawduucaanu laba qodob ayuu ku saabsan yahay. Qodobka koowaad waxa weeye madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa gaaray magaalada Garoowe ee caasimadda dowladda Puntland. Qodobka labaadna waxa weeye xalay hadda waad ogtihiin waa la ismiray, arrimihii Bariga Dhexe meel halis ah bay marayaan, iyadana waynu ka hadli doonaa sida saadaasheenna wax noqon karaan iyo xalay wixii dhacay intaba. Adinkana mas-uuliyaddiinu waa inaad muuqaalka sii qaybisaan. Waayahay, magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland waxaa gaaray madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Sida aad la socoteenba, labada madaxweyne ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam muddo dheer khilaaf baa ka dhexeeyey oo ku tacalluqa dowladda federaalka Soomaaliya. Labada nin waxaa weeye markii hore isku garab bay ahaayeen, laakiin ballantii markii uu ka baxay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa weeye xiriirka waxaa ku u jaray madaxweynaha Puntland, laakiin Axmed Madoobe weli meesha ayuu ku sii haray oo muddo 2 sano ah ayuu la sii shaqaynayay. Taas ayay marka xoogaa odayaasha isku khilaafeen oo madmadow kusoo kala dhex galay. Hase yeeshee ugu dambayn labadii oday way heshiiyeen. Magaalada Garoowe maanta waxaa ku sugan madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Halkaas kulan bay ku qaadan doonaan. Waxaa lagu lafaguri doonaa masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo halka looga guurayo maanta meesha la taagan yahay. Hawsha marka isla meel dhigaana, insha Allahu tacaala, Garoowe waxaa lagu casuumi doonaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, cid kasta oo ah ahlu xalli wal caqdi, saamileyda siyaasadda gaar ahaan ayaa halkaas lagu casuumi doonaa, oo dabcan ay ugu horreeyaan nimankii dhowaan ku shiray magaalada Muqdisho, gaar ahaan hotelka Jaziira. Halkaasaa la isugu tegi doonaa, insha Allahu tacaalana masiirka ummadda Soomaaliyeed lagu go'aamin doonaa. Kooxda Xasan Sheekh Maxamuud wax tala ah oo ay gacanta ku hayso ma jiraan. Hoggaanka dalka way ku fashilmeen. Xasanna sidiisaba bilaa u haray, nin bila u hareen. Marka masiirka ummadda Soomaaliyeed looma daba fadhiisanayo. Ila meerayso intuu soo wadi karay wuu soo waday, intii la waanin karay waa la waaniyey. Waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed ahlu xalli wal caqdigeedu Garooway isugu tegi doonaan. Halkaas ayuuna ka soo bixi doonaa insha Allahu tacaala go'aan wanaagsan oo tilmaamaya meesha looga guurayo halka maanta la joogo. Ilahay idinkii waxaynu rajaynaynaa in jilbaha dhulka loogu dhufan doono Xasan Maxamed Calasow iyo kooxdiisa. Waa yahay, xalay waa la ismiray, waadna og tihiin. Dowladda Maraykanku waxay weerar gaadmaha ku qaaday dowladda Iiraan. Waxaa la duqeeyey saddex barood oo lagu tuhmayey in lagu bacriminayo hubka waxgumaada ee nukleerka. Saddexda goobood ee la weeraray wuxuu Maraykanku u adeegsaday lix diyaaradood oo kuwa B-2 ah. Diyaaradahaas wararka hadda soo baxaya waxay sheegayaan in tiiba ay tuurtay laba gantaal, si degdeg ahna goobtay uga baxsadeen. Sababta waxaa lagu sheegay iyaga laftirkoodu iska caabin inay la kulmeen. Meesha waxaa ku xirraa baa layidhi gantaalada Ruushka ee S-400, laakiin maadaama Israa'iil awal wax ku tuurtuuraysay, waxaa weeye gantaaladaas looma adeegsanayn. Marka Maraykanku kaartada uu isticmaala waxay ahayd diyaarada ay leedahay Israa'iil iska soo hormariyey, kuwaasaa marka hore wax badan duqeeyey oo meelo badan wax ku tuurtuuray. Gantaaladaanna waxaa weeye uma idmanayn inay diyaaradahaas u jawaabaan, sababtoo ah Iiraan waxay sii ogtaa diyaaradahaas inaysan meeshaan duleelin karin, waxna ka qaadi karin. Marka systemku markuu ogaaday in diyaaradihii bunkeriska meesha soo galeen ayuu difaac bilaabay. Taas ayaana kaliftay inay degdeg goobta uga baxsadaan. Waxaana laga dareemi karay khudbadda madaxweyne Trump oo wuxuu ku celceliyey in diyaaradahoodii si nabad ah ay ugu soo laabteen saldhigyadoodii. Waxaa weeye marka halkaas welwel weyn ayaa kahay. Duqayntii Maraykanku maxay tartay? Duqayntii Maraykanka af Soomaaliga ugu fudud ee aan kusoo koobi karno waxa weeye Maraykanku burciid buu tuuray. Waxaa la yidhi burciid ninka kugu tuura calooshiisu ku tusay, laakiin waxba kuma yeelin. Waxay u badan tahay In meesha tan haddiiba wax yaaleen ama ay xarun nuclear ahayd, wixii yaallay dowladda Iiraan ay horay uga raratay. Haddana waxaaba la sheegayaa muuqaal laga arkay ama sawirro dhanka satellite-ka ah, waxaa lagu ogaaday in 19-kii bishan Juun wixeedii ay ka raratay. Haddaba maxay soo kordhisay marka duqayntii Maraykanka? Waxaa weeye waxba sooma kordhin. Diyaaradaha Maraykanka ee balaayada laga dhigayana sida loo buunbuuninayo inaysan ahayn bay u muuqataa, sababtoo dowladda Maraykanka inta annagu aan ka naqaan waxaa weeye brobagandadeeda ka badan awooddeeda. Waxaan xusuustaa 1993-dii dagaalkii Jenaraal Caydiid iyo Admiral Jonathan Howe ninkii la dhihi jiray oo ciidamada Maraykanka watay. Gabar Soomaaliyeed bay diyaarad noo soo saareen Maraykanku. Magaalada Muqdishoan joognaa, ilmo teen age aad u tiro badanoo iska fawdo jecloo fawdo ku korayo, yani waxba aan ka baqay baan naha. Markaa gabar bay diyaarad soo saareen, microphone bay haysataa. Diyaaraddu waa Black Hawk diyaaradda la yidhahdo oo markii dambe lasoo ridi doono. Marka microphoneka intay qabsatay waxay leedahay: "Walaalayaal, waxaan ahaa walaashiin Soomaaliyeed. Magaalada muddo 4 ilaa sac gudahooda waxaa lagu wareejin doonaa silig. Siligaas marka lagu wareejiyo, ciidamo aydan weligiin arag baa gudaha u soo gelay. Qofkii gudaha magaalada loogu yimaado waxaa loo arki doonaa inuu yahay rabshawade ama qofkii muxuu ahayd, yani mid ka mida dadkii ka soo horjeeday Maraykanka." Marka waxay leedahay: "Waxaa idiin furan waddada Afgooye, madaxa gacmaha saarta, waddadaas ku baxa. Haddaad diiddaan, waxaa weeye wixii ka dhasha adinka ayaa mas'uulka ah." Diyaaraddu meel dhow bay maraysaa, sababtoo ah cabsi weyn kama qabaan in muxuu ahayd la soo rido. Markii dambe horta waaba la soo rido, waa un la farsameeyey, laakiin maadaama ay tayada hubka Soomaaliya yaalla sii ogaayeen, waxa weeye waxaan 100 mitir ka badnaynay noo jirtaa. Ciidamaa saaran, ciidamadu lugaha usoo raaraca, caadian u aragnaa. Marka maxaan samey jirnaa anagu? Dhallinyaranimadu cajiib waaye. Saas markay noo soo dul martay naagtu meesha ay ka hadashaan, farta dhexaan u taagi jirin oo u dhigantay "fuck you". Marka waynu ku qosqoslayaa, askartu gacantay saas noo dhihi jiray. Waxaa weeye marka waxaan usoo qaata tan Maraykanka, waxaa weeye awooddiisa military waxaa ka badan inta uu ka adeegsado macnaha brobagandada. Marka hadda odaygii wuxuu ku celcelinayaa maaragta dagaalkii waa dhammaaday, waxbaan burburinay, kanaan samaynay, waa kaasaha. Marka baqamaal baa ku jira. Waxaa weeye dagaalka waa lagu riixay, isagu waxaa weeye yani taladiisa ma ahayn sida muuqata. Marka inuu meeshina tago, hawshuna soo dhammaato jeclaan lahaa sida warkiisa ka muuqata. Laakiin dowladda Iiraan way hadashay, waxayna dhaheen: "Annaga wax nala gaarsiiyey ma jiro, wax nala ka dumiyeyna ma jiraan, kamana tanaasulayno barnaamijyadeenna nuclearka." Annagu waxaan leenahay marka Iiraan horta waa la dulmiyey, dad islaam ahaan nahay. Waxaa weeye wa aqsiduu in Allaha yuxibu almuqsidiin. Iiraan laba goorba waxaa weeye weerar gardarraha lagu qaaday. Marka hore Israa'iil soo weerartana waxaa weeye gardarro ahaa, haddoo Maraykanku weerarna waa gardarro, sababtoo ah dhul ninkiisi baa iskale. Nin gurigiisi jooga in la weeraro waa khalad, ciduu doono ha noqdo, muslim ha noqdo, gaal ha noqdo. Waxaa weeye marka maadaama laga gardaran yahay oo weerarka lagu qaaday, waxaan leeyahay dagaalkii iyadaa ku adkaan doonta Iiraan. Waxaa weeye qiyaastii waxay ku dhowdahay 90 milyan oo ruux sida ay qorayaan dadka aqoon-yahanada ah ee u kuur gala yacni awoodaha dowladaha. Ilaa 49 milyan oo qof baa dagaal geli kartaa liya, sababtoo dowladaha Islaamka inta badan waxay u badan yihiin dad dhallinyaro ah. Marka ku dhawaad 90 milyan oo 49 milyan oo ka mid ah ay qoriqaad taha weeyaan. Waxaa weeye marka Maraykanku waxa keliya ee uu uga adkaan karo Iiraan waa inuu ku dhufto nuclear bomb. Iyadana Maraykan uma sahlan, sababtoo ah weli ayuu Maraykanku la ciirciirayaa fadeexaddii ka raacday labadii bam ee uu ku dhuftay Hiroshima iyo Nagasaki. Waxaa weeye marka ma sahlana in go'aanka ah in muxuu ahaytay bamkaas uu adeegsado uu qaato Maraykanku. Ciidan lug ah Maraykanku meeshan ma kusoo geli karaa? Maya. Maraykanku meeshan kumanaan kilomitr buu u jiraa. Hadday ugu badato ciidamada Khaliijul Carab iyo dhulkan bariga dhexoo u joogo 50,000 qiyaastii weeye. 50,000-na waxaa weeye 49 milyan ma aadi karto.
Dagaalka ku dhufee ka dhaqaaqda iyo xiridda marinada badaha iyo muxuu ahaytay waxaasna waxaa ku adag iyadaa ku adag iyo gantaalada tuuryada ah, sababtoo ah haddaba howsheedii wadataa. Markii la duqeeyey waxaa weeye iyaduna waatan muxuu ahaytay Israa'iil weerartay oo meelo badan maanta ay gubanayaan. Marka waxaa weeye ugu dambayn dagaalkaas nimankaas loogama adkaan karo. Nin dhulkiisi joogana waxaa weeye sidiisaba waxaa weeye Ilahi subxana watacaala la jira. Soomaalidu waxay tidhahdaa gardaraale ma guulaysto. Marka Ameerikaanku albaab cusubuu isku furay, siduu u xiri doonana ma garanayo. Iiraantuna hore waxay u tiri dagaalka annagu ma aynan bilaabin, laakiin soo gebagabeyntiisa annaga ayaa nala ka rabaa. Marka wixii kusoo kordha waan arkayna. Waxaa suurtagala in marinada badaha la xiro. Xuutiyiinto kale way hadleen oo waxay sheegeen inay muxuu ahatay maraakiibta Maraykanku aysan mari doonin Babul Mandab. Iiraanna waxaa laga yaabaa inay xirto meesha la yidhaahdo Hormus, marinkaas inay idina xirtaa suurtagal ah. Labadaas meel haddii la xirana waxaa weeye ascaarta ayaa kor u kacaysa oo uu ugu horreeya shidaalku. Marka dhibaatooyin badan baa ku jira, si gaara dalkeena Soomaaliya way saamaynaysaa, waa halka wax noo soo maraan. Marka waxaan leeyahay Allah qaboojiyo insha Allahu tacaala, halkaasna nabad baanu ka rajeynaa. Barnaamijkeega intaasaan kusoo gabagabeynaya.